Gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isgarabsanaya, iyadoona sidoo kale deegaano dhowr ah ay Al-Shabaab kala wareegeen intii ay wadeen howlgalkaasi. Ciidamada ayaa hadda howlgalka xoogiisa waxay ka wadaan inta u dhaxeysa deegaanka Ceelgaras ilaa iyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxayna la wareegeen deegaano uu kamid yahay Ceel Lahele, Bulacle iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan halka ay howlgalada ka wadaan ciidamadan ee furimaha dagaalka ee deegaanada Galmudug ku sugan ayaa waxaa hogaaminaya saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Galmudug. Mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo sidoo kale senataro ka tirsan aqalka sare. Sidoo kale ciidamadaasi saraakiisha hogaamineysa waxaa kamid ah Jenaraal Aadan Laba Afleh oo ah saraakiisha sidoo kale kamid ah saraakiisha hogaamineysa ciidamada howlgalada kala duwan ka wada deegaanada gobolka Galgaduud. Ciidamadani ayaa muddo waxay ku sugan yihiin halkaasi, iyadoona sidoo kale ay laba jibaareen howlgalada iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee kula galayaan deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamadan ayaana la filayaa markay kasoo dhamaadaan dhankaasi inay u weecdaan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo deegaano kamid ah ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda ayaana muddooyinkani howlgallo kala duwan waxay ka wadeen guud ahaanba dalka. Howlgalladaas ayaa waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo muddooyinkanba booqanaya furimaha dagaalka ay ciidamada ku sugan yihiin, isagoona ciidamada ka dalbanayay inay laba jibaaraan howlgalada iyo dadaalka nabadeynta dalka iyo sidoo kale sidii Al-Shabaab ay uga sifeyn lahaayeenba guud ahaanba Soomaaliya. Ciidamada ayaana waxa ay laba jibaareen howlgalada ay ka wadaan deegaanada kala duwan ee dalka ka tirsan, iyadoona sidoo kale la rajeynayay in howlgalkani ka socda qeybo badan oo kamid ah dalka inuu noqdo kii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab looga saarayo guud ahaanba dalka. Howlgalka ayaa waxaa iska kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, dowladda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ciidamadu ay deegaano dhowra iyo degmooyin qadiimi oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen dhowr sano ay kala wareegeen intii howlgaladaasi ay ku jireen.